Tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, waa kana qadadeeni saanay noogu soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskii, koostadii, maasha Allah, tabaaraka Allah, hilibkii iyo baradhadii iyo basashii iyo barbaroonigii aan isku soo karaangeynay, sidii suqaar camal aan isugu soo shiilnay. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si macaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sidaas quruxda badan ee inoogu soo baxay. Markaasaa qadadeeni maanta Jimcada. Mooskaaga, liintaada, fakaadhadaada, cagaarkaaga, hilibkaaga. Jibsigii baa ka maqan, jibsigiina waa lagu shiilay, hilibkaa lagu shiilay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inta haysan ha siiyo oo ha u daaweeyo, inta haysatana Ilaahay ha u daaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda iyo qiimaha badan leh, meel kastoo aad joogtaan, waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahayba, waa inigu salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tihiin, anigana sidoo kale waa inii fiicanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimcat almuslimiin. Maanta waa jimce, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Faaduma Cabdulle Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan kusoo dhawow. Haddaa horey noola joogtana, sidoo kale soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Horey haddaa noola joogtana, waxaan leenahay gacmo furan, niyad furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Maxaa noo wadaa? Hilib. Maanta waa jimce, waa iska yara hilibsanaynaa. Hilib ari oo kiila meeshan kusoo shubay, waa kiilo hilib ari ah oo feero iyo garab isku jira ah, biidnillaahi raxmaan. Sidaa u aragtiinba, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, waxaan kusoo daray hal basal oo waaweyn oo kusoo jarjaray. Waxaan kusoo daray xawaaji isku dardar ah iyo cusbo. Haddan biyaan ku darayaa, kadibna dabkaan saaraynaa biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, jimco waaye, maalin walba hilib lama cuno. Maanta jimcada xoogaa waa iska kisto iska dhadhanaansanaynaa. Marka maasha Allah, biidnillaahi raxmaan, noo soo dhawaadahe. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga xaggiina waaye, insha Allah, biidnillaahi raxmaan. Dabka ayaan soo saaraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddan dabkan soo saarnay oon kusoo shidaynaa biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga iyo quruxda badan leh, halkaas waxaa noo taala kabsar caleen. Kabsar caleentaas ayaan waxaan kusoo darsanaynaa qaar, insha Allah. Gobol ayaan kasoo goosanaynaa waan kusoo darsanaynaa. Kadibna markuu noo soo karo, siduu noogu soo karo waa isla arkaynaa ilaa bilaaw ilaa dhammaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimcada waa maalin jimca, waa maalin guriga la wada joogo, waa maalin la iska farfaraxsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunto fiicanna in la cuno way fiican tahay. Marka insha Allah, biidnillaahi raxmaan, waa kaasaa hadhowna. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, hilibkeena waa kana, waa soo karkaray, weliba bislaan, laakiin wuu soo karay. Saliid ayaan dabka soo saartay, walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh. Bariishkii aan dalacanaynaa biidnillaahi raxmaan. Saliiddii waa noo soo kululaatay. Bismillaah. Waan ku shubnay basashii, waa hal iyo nus basal weyn. Basasha waa waaweyn tahay, hal iyo hal jabkiis. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, basashaan ayaan si fiican isugu walaaqaynaa. Waxaan u malaynaa looma jeedo.
Si fiican ugu aadinaa kaamirada. Hadda waxaan filaa in loo jeedo, ma loo jeedaa? Walaalahayga quruxda badan leh, basasha iyo saliidda ayaan si fiican isugu soo guduudinaynaa. Kadibna waxaan ku dardarsanaynaa wixii carfis ahaa oo dhan. Ilaahay hadduu idmo, bariiskan laguma darayo wax kale oo yaanyo yaanyo iyo qashin ma jirto. Waxaan kusoo daray in yaroo basbaas guduud ah, waxaan kusoo daray in yaroo garam masala ah. Ma fahanteen? Marka walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, laguma daraayo waxyaabahaas kalkale. Insha Allah waxaan kusoo darsanayaa dhaaniye iyo toona isku soo tumay, ama kamsar caleen iyo toona isku soo tumay. Waxaan kaloo ku darsanayaa, haddii Ilaahay idmo, biidnillaahi raxmaan, cusbo yar. Intaas kadib bariiskii oo noo dhaqnaa ayaan kusoo shubaynaa. Waa kaasaa, toontii iyo dhaanihii ayaan kusoo daray, iyo toon iyo kamsar caleen, hadba sidaa u taqaanid. Maasha Allah, tabaarakallah. Mugdi waaye, maalin weyn baa la joogaa, qado waaye. Hooskaygaa qarinaya digsiga salkiisa. Waa kaas, xabad maraq digaag aan kusoo shubay, ama maraq jumbo, habba saa u taqaanid. Waa hal xabo dhan. Aniga ma jecli bahalkan, 99% ma isticmaalo. Anaga gurigeega markii laga karinayo, cidda wax loogu daray gaas buu ku kiciyaa. Marka sana sana ma isticmaalno. Waa kaas, hooskayga qarinaya. In yaroo cusba ayaan kusoo daray. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, kusoo dhawaada the channelka, channelkiina waaye. Bariiskay oo ii dhaqanaa oo xagga, maasha Allah, cabaar hore aan dhaqday ayaan kusoo daray biidnillaahi raxmaan. Waan shiilaynaa marka bariiska iyo alaabtaas carfiska, basasha, xawaajiyaasha, kamsar caleenta iyo toontii, wixii dhan waan isku shiilaynaa. Marka kadibna biyo kulul ay ii yaalo, insha Allah waan soo biyeynaa. Si fiican ayaan laakiin u walaaqayaa oo isugu karaangeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasa, isku shiilayaa. Markaan isku shiilo intaas, waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa biyo kulul oo ii diyaarsan biidni Illaahi tacaalaa. Isla socod wanaagsan. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, biyihii ayaan ku maqanahay, waa keenayaa insha Allah. Kadib waa kuwaana biyihii halkaana soo saartay, tarmuus ayay iigu jireen, waa kasoo shubay. Halkan digsigana kusoo shubay. Si fiican ayaan walaaqayaa. Kadibna si fiican inuu bariiska iigu guduutaan rabaa oo brown ii noqdo. Biyihii oo kulul waa kuwaana, waa ku wada shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa bariiskii sida u aragteenba, maasha Allah. Hadda waxaan soo aadnay dhinacii hilibka. Hilibka awal markaan soo saaraynay waa ujeedeen, basal iyo waxaan kusoo darnay iyo xawaajiyaal. Hadda waxaan kusoo darnay barbarooni iyo baradho sidii jibsigii loo jarjaray oo dhuudhuub loo jarjaray. Intaas ayaa isku soo huurinaynaa, Ilaahay hadduu idmo, iyo xabad maraq digaag ah. Bariiskeeni oo karkarayaa kusoo noqonay, si fiican u karkaraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waaye dee, hadda soo karkaray. Kadibna markuu soo karkaro, siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa biidnillaahi raxmaan. Maasha Allah. Halkaana waxaa ii saaran spinach ayaan ku karsanayaa, laba xabo oo yaanyo ah iyo xabad basal ah halkan iigu shiilmaayo. Walaalahayga qaaliga iyo quruxda badan leh, spinach ayaan ku karin rabaa. Spinachkii waa kana, isagoo aan soo dhaqay oon soo jarjaray oo nadiif ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, sidaas nadiifka aan kasoo dhignay, mise waxaa la dhihi jiray bahashii koosto, maa la dhihi jiray koosto. Marka waa kaas, waa soo nadiifinay. Haddaan ku daraynaa digsiga, ku shubayaa labadii xabo yaanyada ahayd iyo basashii waa isku soo shiilmeen. Ayada karis uma baahna, waxay u baahan tahay oo keliya dabka in la tuso. Intaas yartaa haddii yaro daba lagu saaro, in yar lagu huuriyo, waa diyaar. Laakiin lama daboolo bahashan, biyay dhashaa. Laakiinse waan ku daboolayaa, wax yar aan daboolayaa si ay hoos isugu degto haddii Ilaahay idmo. Bahashan waa fitamiin, wax badan ayay Faa'iida ayay leedahay. Caloosha way jilcisaa, dhiiggana way kordhisaa. Waxa waaye qofka bini'aadanka ah hadduu cuntada ku cuno appetite way siisaa. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa natural, aad iyo aad ayay bahashan u fiican tahay. Anugu mugo sukumada ma jecli, bahasha la dhaho sukuma, sukumada kama helo, gaas ay igu kicisaa, laakiin spinachkan maasha Allah waan isticmaalaa, runtii wuu ii fiican yahay. Bariiskii ayaan kusoo laabanay, wax yar ayaa u haray insha Allah. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah Tabaaraka Allah, walaalahayga aan jeclahay quruxda iyo qiimaha badan leh.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskii, koostadii, maasha Allah tabaaraka Allah, hilibkii iyo baradhadii iyo basashii iyo barbaroonigii aan isku soo karaangeynay, sidii suqaar camal aan isugu soo shiilnay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, si macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sidaas quruxda badan ee inoogu soo baxay. Markaasaa qadadeeni maanta Jimcada. Mooskaaga, liintaada, fakaadhadaada, cagaarkaaga, hilibkaaga, jibsigii baa ka maqan, jibsigiina waa lagu shiilay, hilibkaa lagu shiilay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inta haysan ha siiyo oo ha u daaweeyo, inta haysatana Ilaahay ha u daaweeyo.